أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 50aad ee suuratu Najm. Waxaa inoo soo socday aayaadkii wacdiga iyo waanada xeesha dheer ay ku sugnaayeen oo Ilaahay inuu ku waaninayey waxyaalihii ku sugnaa wacdigii waanadii ku sugnaa suxuftii Nebiyullaahi Muuse iyo suxuftii Nebiyullaahi Ibraahim calayhim asalaatu wassalaam. Wa annahu Allah ahlaka, isaga ayaa halaagay, Caadan, reer Caad, Caadkii al uulaa ee hore Ilaahay baa halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Caadka hore waa caadkii loo soo diray Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Caadka labaadna waa iyada la yidhaahdo waa reer Thamuud oo aayadda ku xiga. Wa annahu shaniya Allah ahlaka waxa uu halaajiyey Caadan, reer Caad, caadkii al uulaa ee hore, wa Thamuuda, reer Thamuudna Ilaahay waa halaajiyey. Famaa abqaa, labadaa qolo midna Ilaahay wax kama reebin, labadaba waa la gaag tirayo, waxba kama harin. Wa qowma Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux qoomkiisiina Ilaahay ayaa halaajiyey, min qablu, ummadaha hore ka hor, oo reer Caad iyo reer Thamuudba way ka horreeyeen. Innahum, Nebiyullaahi Nuux qoomkiisu, kaanuu waxay ahaayeen, hum iyagu, adlama, ummadaha hore kuwo ka dulmi badan, wa adqaa, oo ka qooq badan bay ahaayeen. 950 sano ayaa nebigu dhex joogay calayhi salaatu wasalaam, oo towxiidkii Ilaahay kaliya inay caabudaan maaro loogu waayey. Marka niman ummadaha hore ka dulmi badan oo ka qooq badan bay ahaayeen. Waalmu'tafikata, tii ee dabagadoontayna iyadana ahwaa, Ilaahay isagaa halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Waa Nebiyullaahi Luut qaryadihii loo soo diray, waa nimankii dhaqanka xumaa oo mutafika waxaa loogu bixiyey inta sidaa loo qaado cirka loo dhoweeyey, waa tii lasoo dabagediyey, lasoo rogay. Markaas ka gadaalna dhagaxii naareed waa tii lala dhacay oo lagu shubay. Waalmu'tafikata, tii macnaha qaryadihii dabagadoomayna, ahwaa, Ilaahay isagaa haatiyey oo halaajiyey. Faqashaaha, Allah wuxuu ku daboolay, maa qashaa, wixii uu ku daboolay ayaa Ilaahay ku daboolay. Waa dhagaxii markii lasoo rogay ka gadaalna dhagax naareed oo maxaa dhooba dhagax ah oo naarta lagu soo dubay waa tii lala dhacay. Faqashaaha, Allah waxa uu ku daboolay, maa qashaa, wixii uu ku daboolay ayaa Ilaahay ku daboolay. Macnaha waa dhagaxii naarta ahaayo oo warkiisa haddii aan lagaba warrami karinba. Fa biayi aalaa'i rabbika, Rabbigaa nicmooyinkiisa teebaad, tatamaaraa, aad ka shakiyeysa? Dabeedna Ilaahay baa toos inoola hadlaya: war bini aadanow, Rabbigaa nicmooyinka uu kugu nicmeeyey midee ka mida ood ka shakisan tahay Ilaahay inaanu ku siin? Naftaada ka bilow sida Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinka kaloo faraha badan oo ina ku hareeraysan, oo hawadu ay ka mid tahay, oo dhulku uu ka mid yahay, oo bad iyo berri iyo cir ay ka mid yihiin, waxa aynu cunayna ay ka mid yihiin, tiri weligaa ka dhammaan maysa. Wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha. Nicmooyinkaa tee ka mid ah oo bini aadanow aad ka shakisan tahay Ilaahay inuu kugu nicmeeyey? Macnaha ma jidho wey. Fa biayi aalaa'i rabbika, Rabbigaa nicmooyinkiisa teebaad, tatamaaraa, shaki aad ka qabta? Allah wuxuu yidhi: haadaa kani, nebigaa loo jeedaa calayhi salaatu salaam sida ugu raajixsan, nadiirun, mid digaya wey, oo min annuduri, digayaashii ka mid ah, al uulaa ee horeeyey. Waxaa la taskiyeynayaa oo la xaqiijinayaa xaqnimada risaalada Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Haadaa kanoo Nebiyullaahi Maxamed ah, nadiirun, mid digaya wey, oo min annuduri, digayaalkii ka mid ah, macnaha rusushii al uulaa ee hore oo dadka iyagu u digi jiray mid ka mida wey. Allah wuxuu yidhi: azifat, waxaa dhowaatay, Alaasifatu tii dhowaanaysay waa dhowaatay. Waa qiyaamadii magacyeeda magac ka mida weeye alaasifa, maxaa yeelay waqtigay dhacaysa waa dhowdahay. Waa tii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu oran jiray, aniga iyo qiyaamadu saasaan isku nahay, anaa wasaacatu ka haatayn, labadaa farood intay kala horeeyaan ayaan ka soo horeeyaa buu oran jiray calayhi salaatu wasalaam. Adduun soo dhammaaday oo casarliiq jooga ayaa nebiga lasoo saaray. Marka loo fiiriyo adduunka inta tagtay inta hadhay, inta hadhay ayaa aada u yar. Laysa uma sugnaanin lahaa middaa dhowaanayso qiyaamada dhicitaankeeda ah min duuni illaahi Allah ka sokow kaashifa, ay nafsun kaashifa, cid ee kashfin ka dhah waqtiga macnaha ay dhacayso ogaan ka dhah oo aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala ma jidho. Ama cid hadday dhacdo celin ka dhah oo joojin ka dhah oo aan Ilaahay ahayn ma jidho subxaanahu wa tacaala. Laysa uma sugnaanin lahaa qiyaamada min duuni illaahi Ilaahay ka sokow kaashifa laa yujaliha liwaqtiha ilaa huwa, waa lagu fasiray. Cilmigeeda Ilaahay keliya gaar la aho, cid kaloo bannaanka soo dhigi kadhaa ma jidho, ama cid kaloo celin kadhaa ma jidho. Tafaasiir kalena culimmadu waa geliye. Allah wuxuu yidhi, afa min haada alxadiidi, warkan oo kan ah oo qur-aanka xaggiisa miyaad gaaloy tacjabuun aada la yaabaysa? Ma qur-aankan la yidhi Ilaahay xaggiisu ka soo degay oo Nebiyullaahi Maxamed uu la yimid sala allahu calayhi wasalam miyaad gaaloy la yaabantihiin? Oo macnaha xaqnimadiisa bay diidayaan marka Ilaahay xaggiisu ka soo degay, taasay la yaabayaan, taasaa lagu eedeynayaa. Marka wa tadxakuuna, ma qoslaysaan ama iska farxaysaan, walaa tabkuuna, ooyi maysaan miya? Marka laga warramo qiyaamada iyo waxa dhacaya iyo abaalmarinta meesha ka jidha iyo cadaabka Ilaahay kuleylkiisa iyo xanuunkiisa, qofka haddii rumaynaya waa la ilmaynaya, qalbigiisu waa naxaya, waa jiriiracoonaya. Kuwaa marka waxaa lagu eedeynayaa waaba iska farxaysaan baa laleeyahay, qosol iyo dheeldheel baad isaga jidhaano ooyi maysaan markii Ilaahay aayaadkiisa laydinku wacdiyo. Walxaale antum idinkuna saamiduun ay khaafiluuna laahuun waa lagu fasiray, kuwa xogmoog iska aho iska leelleelaya, warba ma haysaanbaba, bad iyo ciyaar baaba iska dhex dabaalanaysa. Saamiduuna waxaa kaloo lagu fasiray kuwa heesaya inaad tihiin, oo macnaha hees ayaad habeenkii kusoo jeedaysa. Saamiduuna kuwa saama leelayaho ciyaar ciyaar iyo qafle kusoo jeeda. Tafaasiir badan baa culimmadu geliyeen, kulligoodna waxay kulansanayaan inaad tihiin kuwo aakhiro ka xogla oo aan war u ahayn, ee dareenkeeda iyo cabsideeduna aanay idinku jirin, ayaad iska leelaysan, iska ciyaaraysa. Allah wuxuu yidhi, fasjuduu, dadow u sujuuda, lilaahi ilaah keliya u sujuuda, wacbuduu ay wacbuduuhu, Allah keliyana caabuda subxaanahu wa tacaala. Suuraddan suuratu Najmi ee sujuudda qur-aanka aayaadka lagu sujuudo waa suuraddii ugu horreeyey oo lagu soo dejiyey waqtigii Maka nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Meel maxfalah oo dad badan ay fadhiyaan, gaalo iyo islaamba, ayaa suuraddaa nebiga ku akhriyay calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdullaahi bin Mascuud uu warinayo. Markii suuradda uu dhammeeyey, kulli gaalo iyo islaamba waa la wada sujuuday. Markii Ilaahay uu yidhi fasjuduu lilaahi wacbuduu, markii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gaaladii oo dhan xataa waa la wada sujuuday, hal nin mooye buu. Ninkaas ciid buu intuu qaatay ayuu wejiga sidaa u saaray. Ninkaas ayaan dambe waxaan arkay buu yidhi maalintii Beder isagoo meel xilli la dhigay oo gaaladii Beder lagu laayey oo meeshaa lagu jaray ayuu ka mid ahaa. Umaya ibnu Khalaf ninkii la oran jiray ayuuna ahaabaa la. Suuratu Lqamar waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 55 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi iqtarabat. Suuraddan sidaan arki doono qiyaamada iyo axwaasheeda waa lagaga warramaya. Ummadihii iyo rusushii loo soo diray, ummadihii horey loo halaajiyey qeybo ka midana Ilaahay waa ka warramaya. Wacdi iyo waano badan ayaana suuraddan dhex yaaloyn arki doono. Allah wuxuu yidhi iqtarabat, waxaa dhowaatay assaacatu, saacaddii qiyaamada wakhtigeedii waa dhowaaday ay dhici lahayd. Waa ka oo mar kale aayaddan ugu horreyn suuraddu ay ku bilaabatay waxaa laynu ku caddaynaya qiyaamadii inay dhowdahay, maxaa yeelay kullu aatin qariib. Dhinaca kalena haddii wakhtigii adduunyadu gabaabsi wey. Wanshaqa, waxaa kala dhambalmay oo kala dilaacay alqamaru, dayaxiina waa kala dhambalmay.
Oo arrintaasi waxay ka mid ahayd mucjizaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayaadkii Ilaahay siiyey. Waqtigii Maka la joogay ayaa nimankii reer Maka waxay nebiga ka dalbadeen calayhi salaatu wasalaam aaya iyo mucjizo inuu tuso. Habeen dayixu uu naylaqaad yahay, iyagoo u jeeda ayaa dayixii laba loo kala qaybiyey. Markaasaa qaybina buur meeshaas u dhoweyd sokay kaga dhacday, qaybina shishay kaga dhacday. Ma aha dadkii magaalada joogaye, reer baadiyihii baa xataa wada arkay. Markaasay waxay yidhaahdeen, Maxamed waana sixray. Nin caaqila marka waatuu yidhi, oo hadduu innaga keliya ina sixray, dadkoo dhan miyuu sixri karaa? Waa maya. Marka war mutawaatir ah oo axaadiis badanna lagu wariyey sugnaatay bayna ahay, oo ayaantaas gaaladu lagu tusayey inay ku cibro qaataan. Dayaxu haddee meeshiisi baa Ilaahay ku celiyey subxaanahu wa tacaala. Dayaxii waa ka hadda inoo jooga, laakiin habeenkaas dayaxiyo laba u kala dilaacay ayaa si toosa loo arkay oo magaalada Maka buuraheedii labada dhinac kaga dhacay la wada arkayo. Wanshaqa, waxaa kala dhambalmay oo kala dilaacay, alqamaru, dayaxiina waa kala dilaacay. Waa aaya min aayaati illaah. Wa in yarow, hase yeeshee hadday arkaan gaaladii, aayatan, mucjiza hadday arkaan oo taasi ay ka mid tahay dayaxa la kala dilaaciyey, yucriduu, way jeensanayaan, ay can iliimaan, iimaankii iyo rumayntay nabiga rumayn lahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Aayad kasta haddii la tuso waa ka jeensanayaanoo kuwaana qaadan mayaan. Wayaquuluu, waxayna odhanayaan, sixirun, sixir weeye, mustamirun, oo gaamuray bay leeyihin. Waa sixir adkaaday oo xoogsaday bay leeyihin. Sida habeenkaas ay u yidhaahdeen, Maxamed indhaha iyagiibuu sixrayoo dayaxiioo kala dilaacay buuna tusay. Lama sixrine, xaqiiqo dhacday bay ahayd oo aaya min aayaatillaahi ah. Wayaquuluu, waxayna odhanayaan, sixrun haadaa kaasi sixrun, sixir weeye, mustamirun, oo xoogsaday, ama mustamirun, ina dhaafayo oo soconaya waa ka. Wakadabuu, way beeniyeen kuwii gaalada ahaa, nebigiibay beeniyeen, xaqiibay beeniyeen. Waattabacuu, waxayna raaceen, ahwaa'ahum, hawooyinkoodii bayna raaceen. Qof kastoo xaqdiid noqda xaggee buu aadayaa? Dookhiisa iyo wax shaydaan faray ayuu aadaya, wax kaloo xujo ah ma haysto. Wakadabuu, way beeniyeen nimankii gaalo xaqii. Waattabacuu, waxayna raaceen markaas, ahwaa'ahum, hawooyinkoodii bay raaceen, hawadoodii bay caabudeen, iyaday ilaah ka dhigteen. Waa ka qofku labadaas mid kama dhexeeyo. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum. Ama nebiga raac ama hawadaada raac, wax ka dhexeeyaa ma jira. Wa kullu amrin, tala kastana, mustaqirun, mid sugnaatay weeye. Qof walba wixii Ilaahay u qadaray mid sugnaaday weeye. Qof walbana camalkiisa ayuu aakhiro la tegayaa, oo dadna jannadii bay ku sugnaanayaan, dadna naartay ku sugnaanayaan. Wa kullu amrin, tala kasta, wax kastoo adduunyadan ka dhaca, mustaqirun, mid sugnaanaysa weeyaho Ilaahay agtiisa ka sugnaanaysa aakhir. Walaqad, xaqiiqe eh, jaa'ahum, waxaa u yimid nimankii gaalo, min alambaa'i, wararka xaggooda, maabaa u yimid, fiihi, dhexdiisa, musdajarun, wax macaasida lagaga joogsadaa ah. Musdajarun ay isdijaarun. Waxaa u yimid nimankaa xaqdiidayaalka oo Ilaahay aayaadkiisa diiday oo nebiga aan rumaynayn sala allahu calayhi wasalam, oo xaqa maarada loogu waayey. Arrintaas jahli kama keenine, wax kastoo ay wax ku qaadan karaan waa la tusay. Wax lagu waana qaato oo lagu canaan qaato oo shirkigay macaasida lagaga joogsadana wuu u yimid. Walaqad, xaqiiqe ah, jaa'ahum, waxaa u yimid, min alambaa'i, wararka xaggooda, oo wararkaa waxaa ka mid ah wararkii rusushii Ilaahay uu soo diri jiray iyo sida ciddii ka hor timid loo halaajin jiray, wax lagu wana qaato weeye. Maa ka bedel ambaadii, maa shay baa u yimid. Walaqad, xaqiiqe ah, jaa'ahum, waxaa u yimid dheh, min alambaa'i, wararka xaggooda, maa shay baa uga yimid, fiihi, dhexdiisa ay ku sugan tahay, musdajarun ay isdijaarun. Musdajarka waa waxa markii qofka loo sheego ku keenaya, maxaanku irahda, wixii laga reebaya inuu ka haro. Waa waxa qofka laga canaanayo. Isdijaarku waa canaan qofka, waxaa ka joog oo ka joog in la yidhaahdo. Xikmatun ayaa u timid, baaliqatun, oo xeel dheer ayaa u timid. Haddee waxa laga warramayo o dhan waa xikma. Xikmatun ayaa u timid, baaliqatun, oo xeel dheer, macnaha aada ugu xeel dheer in lagu waana qaato, lagu cibro qaato. Allah wuxuu yidhi, famaa tuqni, maxay waxbase kama deeqin kuwaas.
Annuduru, digniinihii loo digay waxba kama deeqin. Annudur maro badan bay inuu kusoo laabanaysaa, laba tafsiir baa u badan. Annudur jamcu nadiir in la yidhaahdo, rusushii Ilaahay uu usoo diray waxba kama tarin. Ama annudur bimacnaa indaar in loola jeedo, digitaankii laftigiisa. Famaa tugni, maadaanina naafiyana waa noqon kadhaa, istifhaamiyana waa noqon kadhaa. Famaa tugni, waxba kama anficin kuwaas maarada xaqii loogu waayey, annuduru, rusushii u degayso loo soo diray, ama annuduru alindaaru, digitaankii loo digayay waxba kama tarin. Ama famaa tugni, maxay ka anfacday, maxay ka tadhay kuwaas xaggooda annuduru, digniinihii. Allah wuxuu yidhi: fatawalla, ka jeenso, canhum, kuwa xaggooda ka jeenso, macnaha u sabur weeye ilaa inta lagaa farayo inaad la dagaalantid. Hadda ka jeenso, isaga sabur, canhum, iyaga xaggooda, halkaa joogsi weeye. Macno kaloo bilow ah ayaa halkaa ka bilaabanaya. Yowma, maalinta, yadcu, uu u yeerayo, addaacii, dadkii uu qubuuraha uga yeerayo, addaacii, kii dadka u yeerayay, ilaa shayin, shay xaggii dadka ugu yeerayo, nukurin, oo la naco oo la nabcaysto, waa xisaabta maalinta qiyaamada. Yowma laba caamil ba culimmadu waa siiyeen. Mar waxay yidhahdeen bimacnaa udkur baa la odhanaya, udkur, ka sheekay rasuulka Ilaahayow, yowma, maalinta, yadcu, uu wacayo, addaacii, waa malaga buunka afuufaya oo Israafiil ah, maalintuu u yeeri doono dadkii, ilaa shayin, shay ayuuna ugu yeeraya, nukurin, oo naftu ay nacdo, waa xisaabta qiyaamada ayaa dadkii loogu yeeraya. Mar kale culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen yowma waxaa lala xiriirinayaa yakhrujuuna, gadaal ka imaanaysa, oo macnuhu wuxuu noqonayaa khushacan xaal ay yihiin dadkii indhahoo, khushacan xaal ay yihiin kuwo ay khushuucsan tahay oo ay dullaysan tahay oo liidnimo ay ka muuqato, absaaruhum, aragyaalkooda ayay yakhrujuuna ka soo baxayaan, min alajdaathi, qubuuraha xaggooda ay ka soo baxayaan. Khushacan laftigeeda waxaa laga xaaleeyey yakhrujuuna, wowgaas ku jira oo faacilka ah oo waawul jamaacaha ah ayaa laga xaalay. Yakhrujuuna, way soo baxayaan. Haddaan tii hore dib ugu noqonno, yowma, maalinta, yadcu, uu u yeerayo malagii, addaacii, midka dadka u yeeraya, ilaa shayin, shay ugu yeerayo, nukurin, oo la naco, maalintaas yakhrujuuna, way soo baxayaan dadkii, min alajdaathi, qubuurihi bay ka soo baxayaan, khushacan xaal ay yihiin kuwii ay dulaysan tahay, absaaruhum, indhahoodu iyo aragyaalkoodu, iyadoo foolxumo iyo baqdin iyo cabsi ay ka muuqanayso, indhahooda ay dulaysan yihiin. Kaannahum, waxaadba moodaa maalintaas dadku markay soo baxayaan oo qubuuraha laga soo saarayo siday u egyihiin ay u yaacayaan, jaraadun, ayax baad moodaa, muntashirun, oo firdhay, iska yaacay. Ayaxo de waa makhluuq tiro badan sidaynu ognahay. Mararka qaar hadduu meel ku dego way iska yaacaan, qaar xaggee aadayaan, qaar xaggee aadayaan, waa isdhex mulaamaya. Saasoo kale baa la noqonayaa marka hore, ilaa marka dambe la isku diritayaho meesha looga yeero ay garanayaan oo loo sheego. Kaannahum, waxaad moodaa, jaraadun, inay yihiin ayax, muntashirun, faafayo, yaacaya, muhdiciina, xaal ay yihiin dadku kuwii u degdegaya markaas, ila daacii, malaga u yeeraya xaggiisa ayay u degdegayaan. Waa marka meesha lagu xisaabin lahaa loo kaxaynayo. Marka hore qubuuraha ka soo baxaan waa kal faraashil mabsuus, dadki waa yaacaya, kaanahu jaraadu muntashir weeye. Laakiin wax yar kadib waa la isku dubaridayaayo, meeshii lagu xisaabinayey ayaa dadkii toos loogu kaxaynaya iyagoo markaa hoggaansamaya. Muhdiciina xaalayihiin kuwii digdegaya, degdegaya oo ku cararaya meesha looga ila daaci, cidda u yeeraysa xaggiisa ayay u degdegayaan. Yaquulu, waxay odhanayaan maalintaas, alkaafiruuna, kuwii gaalada ahaa, haadaa kani yowmun, maalin weeye, casiirun, oo culus, alleyliyo alleyl, maanta waa maalin culus. Haddii gaaladii gaar loo sheegay, halkaa waxaynoo ka muuqanaysa dadka muuminiinta ah iyaga kuma cusla, maxaa yeelay waxay og yihiin maalintii loo yabahoo loo ballan qaaday Ilaahay jannada iyo naxariis inuu siinayo inay tahay, iyaga marka welwel ma hayo. Yaquulu, waxay odhanayaan alkaafiruuna, kuwii gaalada ah, haadaa kani yowmun, maalin weeye, casiirun, oo aad iyo aad u culus. Kadabat, waxaa beenisay, qablahum, kuwan ka hor, qowmu Nuuxin, nabiyullaahi Nuux ayaa qoomkiisa ayaa beeniyey, Nuux bayna beeniyey.
Nuuxan ayaa meeshaa kugu jidha. Fakadabuu waxay beeniyeen cabdanaa addoonkayagiibay beeniyeen, macnaha Nuuxan ahaa. Wa qaaluu waxayna ku yidhaahdeen nebigii calayhi salaatu wasalaam majnuunun, mid waalan weeye bay yidhaahdeen. Wasdujir, nebigiina aad baa loo canaantay oo dacwada iyo towxiidka iyo xaqa uu ka warramayo ayaa aad looga canaantayo, qoomkiisii baa canaantay. Fadacaa dabadeedna waxa uu bariyey markuu ka quustay rabbahu rabbigiisuu bariyey isagoo odhanaya annii biannii anigu Rabbiyow maqluubun mid laga adkaaday baan ahaye, fantasir Ilaahayow hiili, Ilaahayow waa layga adkaadaye ii hiili ayuu markaa kadib yidhi. Waa markii uu ka quustay qoomkiisa wax soo islaama inay jiraan. Allah wuxuu yidhi Ilaahay waa u hiiliyey. Fataxnaa waxaanu furfurnay abwaaba asamaa'i, samada albaabadeedii waxaanu ka soo furnay bimaa'in biyo munhamirin oo shuban badan, biyo butaacayo shumaya ayaa samada laga soo daayay. Biyaha daruuraha ka yimaada ma ahayn baa lii, biyahan samaday toos uga yimaada, maxaa yeele abwaab asamaa baa Ilaahay samada albaabadeeda. Wafajarnaa waxaanu ka burjinnay oo aanu ka dilaacinay al arda arladiina cuyuunan ila biyo ah ayaanu ka dilaacinay. Wafajarnaa cuyuuna alard waa meeshii la ohan jiray tamyiizka, waxaa laga soo wareejiyey mafcuul. Wafajarnaa waanu dilaacinay alarda arladii cuyuunan ila biyo ayaan ka dilaacin. Faltaqaa way kulmeena waa isu yimaadeen almaau biyayowgii, biyihii cirka iyo biyihii dhulku waxay ku kulmeen calaa amrin talo qad xaqiiqe ah qudira Ilaahay xaggiisa laga jaangoyo. Maxay tahay? Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa in la halaajiyo. Biyuhu taladaas isugu yimaadeen waana la halaajiyey. Waxamalnaahu waxaanu ku xambaarnay o aanu ku badbaadinay nabiyullaahi Nuux iyo intii raacday calaa daati alwaaxin, calaa safiinatin dooni daati alwaaxin looxyaal u saaxiib ah, wa dusurin iyo masaamiir xargaha waxaa la isugu xiro doonyaha ayaa dusur la yidhaahda. Dooni u saaxiiba looxyo iyo masaamiirtii la isugu xirxiray ayaanu ku qaadnay aanu ku badbaadinay. Tajrii doonidaasi iyadoo dureeraysa oo soconaysa oo biyaha ku dul soconaysa biacyuninaa ilaalintayada iyo indhahayaga, annagoo indhaha ku hayna oo cinaadayada iyo ilaalintayada ayayna biyaha ku dul soconaysay. Halkaasa Ilaahay ku ilaalinaya. Tajrii way soconaysay doonidaasi biacyuninaa ilaalintayaday ku soconaysay. Arrintaasina jazaa'an abaalmarin weeye lagu abaalmariyey liman ciddii kaana ahaa kufira mid lagu gaaloobay. Arrintaasna waa abaalmarin Ilaahay uu ugu aaray oo ku abaalmariyey nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay isagaa lagu gaaloobay. Kufira culimmada qaar waxay u celiyeen Allah, ciddii Ilaahay ku kufriday abaalkii lagu abaalmariyey weeye kaas. Walaqad xaqiiqee taraknaahaa waanu ka tagnay doonidii aayatan ama halaajintii qoomkaa la halaajiyeyba aayatan cibro iyadoo abaan ka tagnay, ummadihii dambe ayaan uga tagnay. Fahal min mudakir, war cid kuwaana qaadanaysa ma jidhaa? Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in lagu waana qaato dadkii kuwaana qaadan lahaa war maye. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.